Dagaal xooggan ayaa haatan wuxuu ka soconayaa duleedka degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa waxa u dhexeeya kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka deegaanka xaquudirirka macawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo haatan ka socda duleedka degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa la soo warinayaa in la isu adeegsanayo hubka qaybihiisa kala duwan, diryanka risaastan laga maqlaya qaybo ka mid ah degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, kaasoo haatan ay ku wada dagaalamayaan duleedka degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidanka deegaanka xaquudirirka macawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanka Jabada Carbeed ayay haatan ku wada dagaalamayaan. Dagaalkan oo soo bilowday duhurnimadii maanta, haatanna weli ka socdo duleedka degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxaa la soo warinayaa in khasaarihii u badnaay lagu gaarsiiyey dagaalkii haatan ka socdo duleedka degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka deegaanka xaquudirirka macawisleyda ayaa howlgallo ka bilaabay gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo lagu cirib tirayo kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dhibaatada ku haya bulshada Soomaaliyeed in ka badan 15 sano. Ciidanka deegaanka xaquudirirka macawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta ku guuleystay inay khaarijiyaan hogaamiye ka tirsanay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab,